Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro oo saaka ka baxay magaalada Hargeysa, caawa waxay ku hoydeen magaalada Addis Ababa. Halkaa Abiye ayaa oga yeedhay oo ku casumay. Si maqaam sarrayso qurux badan ayaa Ciro loo soo dhoweeyey oo aaban ka duunaynba sidii Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhoweynayay. Maalmo ka hor halkaa waxaa ku sugnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka andacwoonaya Axmed Madoobe. Waan falanqayn doonaa sababaha Ciro loogu yeedhayna, waan falanqayn doonaa, iyo dalka Soomaaliya oo aad moodo inuu Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu dambeysay ee salkahayd uu ku tuuray. Muuqaalka sabskraibta ha ka halmaamina. Hagaag, wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro kana helay casumaad Abiy Axmed ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa loo diray, asaga ayaana soo dhoweeyey. Si qurux badan ayaana loo soo dhoweeyey oo Bambey ayaa loo tumay. Cabdiraxmaan Ciro wafdiga uu wato waxaa ka mid a wasiiro fara badan, kuwa madaxtooyada, kuwa dibadda, kuwa dhaqaalaha iyo waxaa weeye taliyaha ciidamada militariga Somaliland. Waxaasoo dhan baa ka mid ahaa. Si wanaagsan baa odayga loo soo dhoweeyey. Qolka VIP da la geeyey, halkaasa xogow lagu yara nasta oo lagula sheekaystay. Kadibna gurigii loo kireeyey iyo hoteelkiisii ayaa loo sii qaaday. Caawa Addis Ababa ayuu dhex jooga. Sababaha loogu yeedhay Ciro, Somaliland waxay sheegtay in loogu yeedhay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, wada shaqaynta labada dowladoodba iyagu saasay ku dhahayaan. Maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ayay leeyihiin. Laakiin arrinku middaa wuu ka wen yahay oo waxaa loogu yeedhay heshiiskii Muuse Biixi uu waxaa weeye 1da Janwari sanadkii aan soo dhaafnay waxaa weeye uu la galay Abiye ee uu ku saxiixay waxaa weeye badaha Somaliland in waxaa weeye Itoobiya la siiyo marin ilaa 50 sano ay iyadu maamulato, waxaa weeye badda ay wax kala soo degto, dekad ay ka dhisato, waxaa weeye aaggaasoo dhan ayadu wixii kalluuna ay kala baxdo, doomaheedu ay waardeeyaan. Arrinkaasaa lagala hadlaya. Abiye mar kale wuxuu quudaraynayaa inuu xidhiidh uu la samaysto Cabdiraxmaan Ciro ee heshiiskii Muuse ay wada galeen inuu waxa weeye lasii taabaqaado oo horey loo sii wado, wixii lagu heshiiyeyna waxa weeye in lagu dhaqaaqo. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye uu kala shaqeeyo arrinkaas ayaa loogu yeedhay. Marka baddii ayaa la rabaa waxa weeye inay Itoobiya ay hesho. Ciro marka waxaa weeye wuxuu asagu dhihi doono ma naqaano, laakiin sababta loogu yeedhay waxay ahayd marinkii hore ee la siiyey ee Muuse Biixi uu siiyey ayay Itoobiya quudaraynaysaa in ay hesho. Si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Bambey baa loo tumay oo ciidanka Bambeyda loo diray. Gaadhiyaal aada u qurqurux badan oo kuwa hadda muuqaalkooda aad arkayseen ayaa waxaa weeye lagu soo dhoweeyey. Madaxtooyada hotel ku agyaalla ayaana loo kaxeeyey markii dambe, halkaasaana la dejiyey. Si qurux badan baa loo maamuusay. Waa nin wax laga rabe. Madaxweynihii dalka Soomaaliya ee maalmo ka hor halkaa ku sugnaa waxaa weeye isagoo dacwo ah, dacwana ka ah Axmed Madoobe ayuu meeshaa tegey oo uu leeyahay dowlad baan dhisi rabaa maamula oo Jubbaland cusuba. Itoobiya waa inay ila dhistaa, waa inay ila taageertaa, ciidamadeeda waa inay iwaardeeyaan, waa inay igala shaqeeyaan. Abiye wuxuu ku dhahay: "Warhaadhe, war Xasanow, war maad xanuunsan tahay, maad waalan tahay?" buu dhahay. "Dalkaada dhexdiisa anigu maxaa i geliyey? Maxaa shaqoo iiga dhigay? Waxaa weeye maxaan ka qaban hayaa dalkan adigaa leh? Sidaad oola heshiinayso, haddaad la dagaalamayso, haddaad laynayso, haddaad duqaynayso, aday kuu taalla. Laakiin shaqadan aniga shaqa ii taalla ma aho. Maamul cusub haddii aad samaynaysana, maamul horaaba meesha kasii jiray, qalalaasa amaad moodaa inaad adigu samaynayso. Amniga Itoobiyana halkaas waan ooga baqinaa," buu yidhi. "Haddii aad dhahdo maamul baan samaynaynaa cusub, maamul kale ee meesha kasii jira Jubbalandna meesha dagaal baa ka dhici, argagixisaduna janis bay ka helisaa meeshaas dulduleelada, waxa weye ciidamadaydaabaa la laynhaya. Marka anigu waxaan ogolahay ma ahe, Axmed intaad ku noqoto ood Kismaayo tagto, asaga la heshii, laakiin waxaan kale qalalaasaha aada wadi iyo dhibaatadan iska daayo, wuxuu dhulkaada iyo waddankaada maamulo. Aniguna.
Wax shaqa oo aan ku lahay oo aan ka qaban kara halkaas oo iiga bannaan sharciya ahaan, Xasanow, ma jiro ee walaalow raalli ahow, meeshaadi ku noqon. Xasan isagoo yaxyaxsan ayuu wuxuu ku soo noqday magaaladii Muqdisho. Markuu saa usoo noqday, Muusa loo yeedhay, waxaan wadaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo yeedhay. Maanta Ciro markii loo yeedhay, sidii Xasan loo soo dhoweeyey si lamida loo soo dhoweeyey. Ciidan baanbeeya Xasan ka hortagay, ciidan baa ka hortagay. Dhaarwed Abiya salsalaamahaye oo lalaha wuu soo dhoweeye. Maalinkii ka horreysay naag baa loo soo diray Xasan, naag baa soo dhoweysay. Ciruuba nin soo dhoweeye. Xasan hadda ka hor naag baa loo soo diray, socdaalkankii ka horreeyay naag baa loo soo diray oo soo dhoweysay, wasiir ah oo Etoobiyaan kana maanta wasiir arrimo dibadeed loo soo dirayba. Marka dalkii Soomaaliya markii la arkay in ay tahay meel baaba-a, siyaasadiisu inay fashilantay, dal isla jira oo waxaa weeye inuusan ahayn la arkay, 10 dal oo kala socota, dowladda Somaliland, dowladda Jubbaland, dowladda Puntland, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Galmudugta lagu hayo, intaasoo dowladood uu yahay, iyo dowladda Xamar, intaasoo dowladood markay noqdeen, Abiy wuu iskaga dhexdhacay, wuu iska shaqaysanayaa, xiriir wuxuu la samaysanayaa marka maamul goboleedyadii. Waxa weye respect ma jirto, lama xishmaynayo, lagama cabsanayo. Haddee ninkiiba waa nin iska qoslahaya, waa nin kolba dhinac u carcararhaya, waa nin aan nidaam dowladeed iyo shaksiyad ahaanba nin u bahdilan wey. Marka Afrikaanka way barteen, way iskaga ciyaarhayaan, waa la iskaga ciyaarhayaan. Labada dowladood ee goonyaha ka ah waa dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya, iskaga ciyaarhaya sidii ciyaalkii ayay ku ciyaarhayaan, waxay doonaan bay ka samaynayaan. Aan kusoo laabana marka Somaliland. Abiye wuxuu Ciro ugu yeedhay Somaliland, waxay sheegtay dhaqaalaha, amniga, iskaashiga, waxyaalo fara badan, xog isasiinta inay ka wada shaqaynayaan, saasna loogu yeedhay. Waxba kama jiro, waxa waa beeni. Waxaa loogu yeedhay inii baddi la helo dhulkaa Saylac iyo ku taallay iyo Lughaye, ninka la yidhaahdo uu bixiyey Muuse Biixi ayaa laleeyahay, Cirow, inaad qalinka noogu duugto ayaan rabnaa, wada shaqayno, annagana ciidamo iyo waxaan kuu tababaran, wixii huba aad u baahan tahay in aan kaa kaalmayno, aan ku garab istaagno, dee meeshaa lagu wareeji. Ciro markaa halkaasuu tegey, wuxuu dhihi doono warooma hayno, inuu diidi doono, inuu murmi doono, inuu ka hor imaan doono, inuu u saxiixi doono. Waa loo yeedhay ninki, waxaa laleeyahay waan ku aqoonsanaynaa Somaliland, haddii aad mar baad dhahdo waan ku aqoonsanaynaa, dowlad baan noqonaysaan, waanu aqoonsanaynaa, wax alla waxa aad rabtaan waan siin habeel, iyagana wax alla waxaad rabtaan waan idin siinaynaa, idinku hal marun ku dhawaaqa inaadna aqoonsateen, saasay leeyihiin. Marka Cira halkaasu tegey, waa dowlad geeseeda u socota. Axmed Badan waa dowlad geesiisa u socota, Deni waa dowlad geesiisa u socda, Koonfur Galbeed waa dowlad geeseeda u socota, Muqdisho dowlad baa ka socota Xasan u wato. Marka waddanka saasuu noqday, waxaana ku xaaray oo ku kaajay oo bahdilay dhulkii Soomaaliyeed, sidana u galay Xasan Gurgurti. Aad baad umahadsanti.